Dowladda Iiraan ayaa Qaramada Midoobay iyo guud ahaanba beesha caalamka ugu baaqday in Israa'iil laga saaro Komishanka Xuquuqaha Dumarka ee Qaramada Midoobay, maadaama Israa'iil meel kaga dhacday xuquuqaha haweenka ee reer Falastiin, islamarkaana haween aada u badan ay ku xasuuqday marinka Qasa ee dalka Falastiin. Xogayaha Komishanka Xuquuqul Insaanka ee dalka Iiraan ayaa qoraal uu kusoo beegay xuska maalinta caalamiga ee haweenka adduunka ee 8-da Maaraj waxa uu u kala diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, madaxweynaha Golaha Arrimaha Bulshada iyo Dhaqaalaha ee Qaramada Midoobey iyo Komishanka Sare ee Guddida Xuquuqul Insaanka UN-ka, isagoo ka codsaday in laga wada shaqeeyo sidii Israa'iil looga saari lahaa golaha lagu ilaaliyo xuquuqaha haweenka ee UN-ka. Waxaana uu Israa'iil ku eedeeyey inay tahay gacan ku-dhiigle dumar badan xasuuqay, qaar kale badanna barakiciyey, islamarkaana taxadiyo badan oo dhanka haweenka ka geystay marinka Qasa. Mas-uulkan u hadlay dowladda Iiraan ayaa sheegay in dadka ay ciidamada Israa'iil ku xasuuqeen marinka Qasa ay 70% yihiin dumar iyo carruur, isagoo sidoo kalena xusay in haweenka iyo hablaha yaryari ay yihiin kuwa ugu badan ee uu saameynta ku yeeshay dagaalka Israa'iil ka wado marinka Qasa. Waxaana uu soo jeediyey in Israa'iil aanay istaahilin inay kursi ku dhex yeelato Komishanka Xuquuqaha Dumarka ee Qaramada Midoobay. Geesta kale, dalal badan oo caalamka oo laga xusay maalinta haweenka adduunka ayaa Israa'iil ku eedeeyey inay meel kaga dhacday xuquuqaha dumarka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Qasa. Dagaalka Qasa waxaa la sheegay inay ku dhinteen in ka badan 30,000 oo qof oo dumar iyo carruur u badan, halka sidoo kalena ay ku dhaawacmeen in ka badan 72,000 oo qof, iyadoo arrintaasna lagu tilmaamay xasuuq iyo dembiyo dagaal oo Israa'iil ka gashay marinka Qasa. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.